Mararka qaar waa dabiici inaad la yaabto arrimaha sidan oo kale ah. Marka aad furto applicationada ama website-yada wax laga iibsado, qiimuhu waxay kula noqdaan kuwo caadiya, wax walibana way hagaagsan yihiin, balse waxaa suurtagala inaadan haysan qiimaha xilligaa, balse aad dib u dhigtid si aad u iibsatid mar kale. Laakiin marka aad dib u eegto, waxbaa isbedelaya. Isla alaabtii, isla appkii, qiimihii hore aad taqaanay, wax badan ayaa iska bedelaya. Halkaas ayay ka dhalanaysaa su-aasha: maxaa sababa isbedelada noocan oo kale ah? Arrintan ma ahan qalad farsamo, mana ahan wax si gaara adiga lagugu beegsanayo. Waa nidaam ganacsi oo maanta si ballaaran loogu adeegsado, laguna magacaabo dynamic pricing. Micnihiisu waa mid fudud: qiimuhu waa isbedelayaa marka ay xaaladuhu isbedelaan. Haddii ay dad badan raadinayaan badeecada, qiimaha ayaa kor u kacaya, balse haddii raadinta badeecadan ay yaraato, si lamida qiimaha ayaa hoos u dhacaya. Sidan ayuu ganacsigu ula jaan qaadaa suuqa. Haddaba, maxay shirkaduhu u adeegsadaan nidaamkan? Sababta ayay ku sheegeen hal shay oo keliya: faa'iido doon iyo badbaado dhaqaale. Shirkaduhu waxa ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan wakhtiga ay baahidu sarreyso, islamarkaana ay iska ilaaliyaan khasaaraha marka ay yaraato baahidu. Taasina waa sababta qiimaha aan hal mar loo go'aamin, balse si joogto ah loola socdo. Laakiin waxaa jira arrin kale oo muhiima: inta badan qiimaha qof ma bedelo, waxaa go'aamiye kombiyuutarada, nidaamyada xog ururiya iyo barnaamijyada aqliga macmalka ah. Nidaamyadani waxa ay la socdaan dhaqdhaqaaqa suuqa, kadibna waxa ay si degdega u bedelaan qiimaha. Adiga waxa keliya oo aad aragtaa natiijada arrintan. Dadka si isku mid a uma wada arkaan. Qaar waxay u arkaan wax caadiya oo ganacsiga, qaarka kale waxa ay dareemayaan in si sinaana aan loogu adeegin applicationada. Dooda halkaas ka dhalata waa mid furan, waana sababta dad badani ay maanta uga shakisan yihiin qiimaha ay ku arkaan online-ka. Taasi waxay keentay in macaamiisha qaar ay bedelaan habdhaqankoodii wax iibsiga. Qaar waxay sugaan waqtiyada qaar, qaarka kale waxay isbarbar dhigaan applicationada kala duwan, halka kuwa kalena ay ka labalabeeyaan iibsashada degdega ah. Haddaba daawade, adigu arrintan oo kale ma la kulantay? Shay aa qiimihiisa taqaanay si deg dega ma isku bedelay?